Gaadiidleyda booyadaha iyo iskarogooyinka ka howlgala magaalada Laascanood ayaa maanta joojiyey gebi ahaanba shaqooyinkii ay ka hayeen magaalada Laascanood. Gaadiidkan ayaa isugu tegay Geeda Qarsay oo halkaasi ay isku aruursadeen, iyagoo halkaasi ka sameeyey mudaharaad aad u ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan cashuuro dheeri ay ku soo rogtay dowladda hoose. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidkan ayaa ka hadlay sababaha ay gaadiidku maanta u joojiyeen shaqooyinkii ay ka hayeen magaalada Laascanood.
Waxaanu meeshan u nimi Geeda Qarsay, toga Geeda Qarsay. Waxaanu gaadiidka u keennay annagoo ah raggii gaadiidka lahaa. Waxaannu u keennay lacag aannu qaadan weynay baa la yidhi bixiya. Lacag waddooyin lagu samaynaya maaha, waa lacag aannu garan weynay meesha ay ku socoto, lacag aannu garan weynay weyne. Dawladda hoose waxaannu leenahay iyo golaha degaanka, waxyaalaha aad ku hadasheen annagu qaadan weyne.
Gud gaadiidleyda gobolka Sool, iskarogooyinka iyo booyada, waxaanu ka caawinaynaa cashuur bilaajaha ah oo dawladda hoose soo rogtay oo ay yidhahdeen gaadhigii lowr biyaa sidaa $1 mar walba waa inuu bixiyaa, iskarogaduna waa inay bixisaa lacag, taasoo aanu aan cashuur nagu baaqan, aanu 70 laana bixinno 6 biloodkii, oo cashuurtii aan waddooyinku nagu baaqan ee road taxiga aynu nagu baaqan. Waxaannu ka cabanaynaa cashuurta bilaajahada ee aan gobollada Somaliland laga qaadin, sida Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame, midna lagama qaado. Annaguna taasaannu ka cabanaynaa, laakiin waxaannu garan weynay.
Ka hadlaynaa haddaannu nahay reer baadiyaha, booyadihii noo dhaami jiray oo abaarana haystaan oo ay xoolihii naga ooman yihiin. Si kastaba iyadoo ay dhacday baa booyadihii biyaha noo keeni jiray ayaa nalaga qabsaday. Haddana waannu nimi, markaannu booyadihii ka daba nimi ayaannu u nimi iyadoo gobolkii booyadihii lagu haysto.
Magaalada Laascanood ayaa maanta si weyn looga dareemaya biyo la'aan aad u ballaaran, taasoo gebi ahaanba gaadiidka booyadaha ay ka howlgala magaalada Laascanood ay maanta jireen wax shaqo ay hayeen. Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaan ka jawaabin sababaha ay cashuuraha ugu soo rogtay booyadaha iyo gaadiidleyda iskarogooyinka ee ka howlgala magaalada Laascanood ee xilli lagu jiro biyo yaraan iyo dhibaatooyin abaar ah. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.